Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah ogolaasho on ka hadlayno awal aqrib bani aadan naga dhigsan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay bargayaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay. Waa la isqawshanayaa, waa la isqawshanayaa. Dalkan wax sharciya iyo wax ka jira iyo wax wanaaga lama arko. Madaxweynuhu wuxuu qowshanayaa Habargidir, Bacadle katrabiil uu ku jiraa, qabri katrabiil uu ku jiraa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, dhulkii Xamarweyne ku yaalay iyo haddii Ilaahay ku roon yahay wixii wasaarada ahaa Xasan Sheekh Maxamuud aa jajabsanaya, cid iska dhicisa waa waaye. Jiicboor waxaa ku dagaalaya qole Habargidir iyo qole kaloo Daarood, waa la isqowshanayaa. Luuq Gabaweyn iyo Gasaaro Gude iyo Macalin Weyne waa la isqowshanayaa. Car saaka qof raxan weyn oo hadla arag, qof raxan weyn oo hadli kara arag. Waa laga soo gudbay haddii Ilaahay ku roon beerihii Jazuuma. Habargidir waxaan rabaa hal su'aal inay iiga jawaabaan dadka Habargedirta oo weli boocbooca ku gaban oo dulliga ah, dulliga. Waxaan rabaa Ceelasha Biyaha iyo La Foole saakay abaabula loo soo diray oo wakiil ka ah Yaxya Caamir. Guri uguma yaal, ma dhisan, ma degana. Kadka cagaaran waa lasoo dhaafay, Ceelasha Biyaha waa u soo noqonayaaye. Hal su'aalaan rabaa Habargidir inaan su'aalo. Wiilkaas Habargidir ee Salebaan 3 maalmood ka hor ayaa maxkamadiisii dhacday, hal telefishin sooma dayn. Habargidirta kaamarooyin cidlaha loo qabtay, kaamarooyin cidlaha loo qabtay, kaamarooyinka cidladahay fiirsanayaan, waa la duubayaa, warka waa socdaa, maxkamadda waa live. Meeshaanay wada okoran yihiin Salebaan iyo Cayr iyo Sacad, kulli waa fadhiyaan, meeshay fadhiyaan. Ninka dhalinyarada ee kibirka loo dilay, ee ninka Abgaal uu dilay, hal kaamaro ma duubin, hal kaamaro. Ilaa hadda Habargiirtii waxaa leeyahay filinkii aan jarjaraynaa, 4 beriyaa la jarjaraa filinkii. Cajiib! Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog. Ha, cajiib! Hal wiil Abgaala xilkii laga qaaday oo haddii Ilaahay ku roon yahay kursi ninkii ahay, haddii Ilaahay ku roon yahay beejka ou haysto Gungaar, nin Cayraha iska lahaa. Markii aan dameeraha wadi jiray ayaa Alcadaala dameeriga dhagaxyeeyey. Kadib asagoo Habargidira sida loogu dhiibi karaa madaxweyne Abgaala? Midaan soo wadaa daran dhuusa weyne. Abgaalku markii muufo ka dhargaan waa wada noocaas, horan uga sii soconaya. Halka xabaan rabaa Habargidir inaan su'aala marka. Walaalayaal, shalay masaajida waxaa ka istaagay fa bihada alxadiisi antum mudhinuun, ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku ron yahay, ninkii la dhihi jiray waxaa la yihahdaa Cali Wasqaan, Sheekh Cali Wasqaan, Sheekh Cali Wasqaan. Muxuu leeyahay? Dhulka dadka iskale inay dhistaanay iska leeyihiin, dowladda hal ciidana samayso. Fiiri, dowladda Xamarweyne bacadlihii burburinaysa oo wasaaradihii dhacaysa, dalka iyo dadka la wada leeyahay oo aan Caliwajiisow sheegay xaggee ku yaallaan? Weli su-aashii Habargeeraan kuu soo wadaa. Walaalayaal, Goobaan le ciidan oo wataa xoreeyey Xamar ilaa iyo meesha la leeyahay Baraawe. Walaalayaal, maalin dhoweed beerihii Habargidir waxaa weeraray nabad sugid walaalkay Mahad Maxamed Salaad ou sameeyo Biyamaala iyo ciidanka 14-ka Oktoobar ciidan ka tirsano Biyamaala. Walaalayaal, Habargidir waa badar, moos iyo cambe iyo qare iyo leemadhaan iyo cambe waaye. Waxaan rabaa inaan ku su'aalo adiga Habargidir, waxaa ii sheegtaa Xasan inuu Hawiye yahay, Daaroodan iska fiirinaynaa. Ina Goobaanle iyo Liibaangarre laba nimoo cayro waaye. Labadii kursi, labadii xil oo ay ka hayeen Shabeellada Hoose waa laga soo qaaday, Mariixaadii Ogaadana lagu bedelay. Habargidir waxaa loo sheegay Xasan Daarada uu necab yahay. Beeraha meesha ku yaalla markay Biyamaal ogaadeen in nimankii Habargidir meesha laga bedelay, Mariixaanay ogaadeenna joogaan, nabad sugid iyo militariya beerihii Habargidir weeraray. Ilaahay baan uga mahad celinayaa in Habargidirta beeraleyda ay ogaatay inaysan xasaanad lahayn oo dabajeexooda kor fuuleen. Waa salaamayaa Habargidirta beeraleyda.
Jira oo jooga, xasaanad malihidina iska difaaca. Waa raab. Jira oo jooga, xasaanad malihidina iska difaaca. Xasan widin dilayaaye iska difaaca. Mahad idinma maqnee iska difaaca. Xildhibaan malihida iska difaaca. Sargaal malihida iska difaaca. Habargeer beeraha iska difaaca. Waa raab waaye oo anigu hadda idin qaaday, hortiinaan ka qaada, xataa lama soo diyaarin. Habargeerta beerleyda waxaan leeyahay, xasaanad malihide iska difaaca. Xasan waa kuu daran yahe, iska difaaca. Goobaalna waa dhintay, iska difaaca. Mooska iyo beeraha wariya difaacda. Waa raab aan hadda idin qaadayo. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho Habargeerta caloosha waaweyn oo Xamar joogto, waxaan rabaa inaan su'aalo habar iyo odayba. Kulley Sacdiye Galmudug Islaam laga xiray, dadnimo ay leeyihiin lama arkee. Waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Daaroodku waa necab yahay. Kow kow kow, iwad sheekada, haddana iwad sheekada. Laakiin Goobaan la wiilkiisa lambar 60 ma joogi karo, Goobaan laana xoreeyey. Kow kow, Liibaan Garab ma joogi karo, waana ciidankii Goobaan 2009-kii raacay. Kow kow kow, Liibaan madaxweyne looma ogola, laba afle looma ogola, looma ogola. Wixii sargaal joogay ninkii la dhihi jiray waxaa la bedelay Cabdi Salaad, waxaa la dilay walaalkay Xasan Jaamici, waxaa la qarxiyey saraakiishii kaloo joogtay. Markaasaa Xasan Sheekh Maxamuud inta ciidan u waayey ayuu wuxuu geeyey Ogaadeen iyo Mariixaan. Ogaadeen Mariixaan markay Biimaal arkeen, beerihiyay weerareen. Habargediirta laakiin way isdifaaceen. Waxaan rabaa marka inay Habargedir iga soo jawaabto. Habargedirta oo dhanna meesha waa ka saaraa, Daaroodaan geysanaa si biri aan Abgaal u geysto. Hadda abaabul ayaa wuxuu joogaa Ceelasha Biyaha, Lafta Garanay Xasan Sheekh Maxamuud xoogaa jiq isku ah. Sidaa awgeed Habargiirtu waxba ma og, waa laisku masawirayaa. Meeshay dhoobayin odayaal cayra oo caloolo waaweyn ah ceelasha jooga, ma oga waxa loo socdo. Waxa loo socdo waa guddoomiye ku-xigeenka Shabeellada Hoose. Waxa loo socdo waa tarasmastaraalaha Shabeellada Hoose. Waxa loo socdo waa xaafadaha Shabeellada Hoose. Waxa loo socdo waa in Lafta Gareen la yidhaahdo Habargiir meeshaan ma degana. Abaabul ma weydaan arkayn? Ciidan militariya qorya loo soo dhiibay, software aa lagu dagaalamayaa. Softwarena Habargiir maba taqaanba. Car saakay niman cayra magaalada Muqdisho welisqaha ku dheleen. Yaa magaalada Dhuusa Mareeb maa loo bedelay? Cali Wajiisa ugu horreeya wax dhahaya Soomaaliya halla isku wado. Waa marka dowladnimada la cunayo. Sidaa awgeed walaalayaal, saaka waxaan rabaa macallinka lugeeye iyo raxweyntii hadli jirtay waa taa Luuq lagu buskutka looga dhigay, lagu budeeyey. Raxanweyne ha laga hadlo. Aawo Raxanweyn? Hadda ka hor ayaa Cismaan Xasan Cali Caato, Ilaahay ha u naxariistee, Addis Ababa wuxuu kula hadlay ayadoo la qaylayo ninkii la dhihi jiray, Allah u naxariista asagane, Xaabsade. Wuxuu yidhi: "Xaabsadow, waxaa tahay nin laysaana mooyalaa ka timid, maxaa marka kaa yaalla? Maxaa Shabeellada Hoose kaa yaalla?" Maay oo yaale, laakiin maay asuu yidhi. Fiiri, Luuq Baar Dheer maxaa lahaa nimankii la dhihi jiray Ujuraan? Luuqna Raxweynaa deganayd. Maay kaa reebana gadan waaye. Dhulkeenoo dhan Mariixaana in ka qaatay, anaa igu soo indhacaddahay. Ninka saakay gabaaweynta iyo gasaare gudaha ah ee Luuq lagu dilaayo, cadowgaaga yaa way haddii Habargidir waayuu leeyahay. Maxaa yeelay Habargidir waa jawaab weyse. Aawo hebel libax ninkii la dhihi jiray? Waxaan rabaa marka inaan dhaho Luuq waa laysdubanayaa, waa salaamayaa Mariixaanka meeshaa jooga. Dhulkiina ka soo eriyada Mariixaanow, Raxan weynta ka soo eriyada. Axmed Madoobena waa salaamaya. Axmed Madoobe dhantadiya dhalkiya isku dheelitirka Muqdishoya markaan isku raacnaya waa ku taageersanay Axmed Madoobe. Maxaa yeelay waxaa ku taageeraya Ra-iisul Wasaare Xamsa ku taageeraya. Hawshaada wado, dhulkaaga xorayso. Daaroodaa la idin yidhaahdaa, Luuq adinkaa iskale, adinkaa iskale. Yurkud ilaa Baydhaba adinkaa iskale. Soo dhowaada Daaroodow, adinkaa ka fiican Raxweyn. Waxay gartaan male. Abgaalna waxaan leeyahay Habargiirsaa u budaya, waxay gartaan male. Waxaan kusoo gabagabaynayaa wiilkaa Saleebaan maxkamadiisii in 200 oo Habargidir ay tagaan, ay iska fafadhiistaan meesha. Ma biyo sixira lagu daadiyey ee 20 kaamaro la hor istaajiyo, ee 20-ka kaamarada hal xaba duubi weyso 3 beri? Habargidir waxaa loo sheegayaa filmadii aan jarjaraynaa, weli filmadii la jarjaraa. Wiil Abgaala in maxkamadda live loo soo istaajiyo lama ogola, sumcaddiisaa la ilaalinaya. Gabdhaha nuguna way xiran yihiin.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog. Waryaa, ceelasha iyo Lafoole ka ilaashada qadka cagaarnan ku heshii weyneye. Fiiri, Cali Wajiis, waxaan rabaa inaan u sheega Cali Wasqaan, jiicboorna waxba kaama geline. Dhulkan Habargidir Muqdisho aad ka riixanaysid, dowladnimadan iyo golaha Mudulooda aad ku dhibaataynaysaan, Wacaysle waxay u doodayaan guddoomiye waaxeed. Abgaal oo dhanna waxay u doodayaan wiil wariyaa oo tuug ah oo qaa'ina oo muufo ka dhargay. Wasiiraa loo gafayaa. Ar meeshaan dowladda lama arkee, Habargidir nimankaan iska dhicino, cadow kale ma lihin. Cadowgeenna waa Xasan Sheekh Maxamuud. War cadowgeenna waa Xasan Sheekh Maxamuud. War waa ninka Daarood Shabeelle hoose u magacaabaya. War waa ninka abaabul u diraya. War waa ninka dantiismaa wax kale aan wadan. War waa ninka wax uu nootaraya aan la arkin. War annaka challenge Abgaalan kula jirnaa, walaalayaal. Wiilkan Saleebaanna waxaan leeyahay, qabiil kama dhalan wiilka Saleebaan. Anigu waxaan ugu doodayey wiilka Saleebaan oo ka dambeeya inuu nabad ku noolaado, laakiin sidii go' gaare ka biday in maxkamadiisa loo maamulo uguma doodayn. Tol helay oo tol helay waa Jamaal oo kale. Beeraha Jazuuma waxay ahaayeen 17,000 oo hektar, 17,000 oo hektar, 15,900 oo hektar Habargidiraa beeratay, 1,100 hektarna dhanka biyomaalkay jiraan. Lo iyo geelay daaqsadeen iyo ari waa baabi'iyeen, mana beeran, waana dhammaystireen. Habargidirna moos iyo cambey ku beertay iyo qumbe iyo liindhaan. Dhulka waa beernaa, ma ilaalino, dowladnimaan ku ilaalino kama fikirno. Suldaanaa la keena saaki ceelasha biyaha, ceelasha biyaha xoreeyey. War anaa guddoomiye ka ahay, gorme ceelasha biyaha og suldaan iyo macawiisle yeelatay? Inta qoryo dowladda lasoo diyaariyey, kuwa ceeraha iska daba socda, waxba ma oga. Xaqay u leeyihiin, maxaa yeelay Indha Cadde iyo waxa dayacay iyo saaxiibada iyo wixii wax garanayay. Waxaan rabaa inaan dhaho marka, walaalayaal, waxa loo socdo wax kale maahane, Lafta Gareenaa la saxaadayaaye. Deegaankaa degantihiin muujiya. Habargidirey, challenge Abgaala idinkula jira. Raxanweyney, Daaroodka Luuq iska dhiciya. Habargidirey, iska dhiciyo kuwaas kale. Haddii Ilaahay goran yahay, hal iska wada dhiciyo nin walba. Dalka waa laysqowshanayaa. Xasan Baba cadlihiyow laqay, Mirinaayow laqay, wasaaradda arrimaha gudaha laqay, wasaaradda waxbarashada laqay, wasaaradda isboortiska laqay, qabuurihiiyow laqay, bakaarihiiyow laqay, xeelkii Habargidirow laqay, safaaradihiiyow laqay. Wax iska dhicinaa male, dadka iska dhicinayo aba fiicane. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, hala tukado salaada, hala tukado. Quumuu ila salaad, quumuu ila salaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.